Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, waa 28-da bisha 10aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo eedeyn culus u jeediyey dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo shaaciyey sababta tartanka looga reebay Marwo Bashiir Cabdi oo Soomaaliya matalaysay. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya xiisada xoogan oo ka taagan magaalada Jowhar. Somalilan e SSC Khaatumo oo mar kale qarka u saaran inay dagaalamaan iyo abaabulka ciidan ee labada dhinac oo sii xoogaysanaya. Soomaaliya oo ku baaqday in gargaar bini-aadanimo loo fasaxo Gaza. Iyo maxaa xalay dhex maray Israa'iil iyo Xamaas kadib markii la jaray isgaarsiinta oo idil. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatan kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka falceliyay dhabarjebinta lagu sameeyey xildhibaanad Marwo Bashiir Cabdi oo isku soo sharaxday madaxweynaha baarlamanka adduunka, balse looga guuleystay. Kheyre ayaa marka hore dadaalkeeda ku bogaadiyey xildhibaanada, maadaama ay isku dayday inay dhaqangeliso hamigeeda ku aadanaa hogaaminta baarlamanka adduunka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay xaq u lahayd in la garab istaago, maadaama ay huwaneed magaca iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Waxaan xildhibaanad Marwo Cabdi Bashiir Xaaji ugu hambalyeynaya isku dagii ay ku xaqiijinaysa hamigeeda oo ay ugu tartamaysay jagada madaxweynaha baarlamanka adduunka. Qof walba oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in lagu garab istaago ka dhabeynta hamigiisa si uu meel u gaaro, sharafka Soomaalinimadana kor ugu qaado, ayuu ku yiri qoraal kooban oo uu Kheyre soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka. Siyaasigan caanka ah ee Xasan Cali Kheyre oo sii hadlayay ayaa ku dhaliilay dowladda federaalka inay iyadoo hor istaagtay xildhibaanad Marwa oo ololo ballaaran ka sameynaysay gudaha iyo dibaddaba. Waxaa nasiib daraa in xildhibaanad Marwe Cabdi ay ka heli weyso dowladda ay ka tirsan tahay xuquuqdii muwaadinimo oo ay ku lahayd. In ay ka heshaa ha joogtee, in laga hiiliyaana waa dulmi laga galay muwaadin Soomaaliyeed, ayuu sii raaciyay qoraalkiisa. Waxaa kaloo uu yiri: xaqiiqatan waa wax laga damqado, hoosna u dhigaya hamiga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee jecel in dalkooda ay u adeegaan. Sababta keentay in tartanka laga reebo waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay doonaysa laba kursi oo muhiim ah, kuwaas oo kala ah ku biirista bulshada Bariga Afrika iyo helista kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Sidaas daraadeedna ay Soomaaliya dooratay inay Tanzaniya u tanaasusho, iyadoo Soomaaliya fiirinaysa taageerida xogan oo hadhow dalkaas ka heli doonto, taa oo ay ugu weyn tahay sidii ay uga taageeri lahayd Soomaaliya ku biirida dalada bulshada Bariga Afrika. Si kastaba, Marwo Cabdi Bashiir ayaa hore u sheegtay in la dhabar jabiyey, islamarkaasna xustay in doorashada oo ka dhibneed 48 saacadood loo sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu soo diray warqad ay tartanka uga harayaan, taas oo la yaabku noqotay, waa sidee hadalka u dhigtee. Dhinaca kalena, guddoonka sare ee baarlamanka federaalka ayaa ka hadlay isla kiiskan. Guddoonka sare ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay buuqa ka dhashay waxaa keenay in tartanka madaxweynaha baarlamanka adduunka laga reebo Marwo Bashiir Cabdi oo matalaysa Soomaaliya. Cabdulaahi Cumar Abshirow oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa warbaahinta uu sheegay inuu jiray heshiis dhexmaray isaga, gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo xildhibaanad Marwo, ayna isku raaceen inay tanaasusho. Sababta keentay in tartanka iskaga harto wuxuu ku sheegay in Soomaaliya ay daneynayso laba kursi oo muhiima, kuwaas oo ah ku biirista dalada bulshada Afrika iyo helista kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka. Sidaas daraadeedna ay Soomaaliya dooratay inay Tanzaniya u tanaasusho, iyana ay Soomaaliya ka taageerayso sidii ay ugu biiri lahayd dalada bulshada Afrika. Heshiiskaas wuxuu ahaa maadaama dal xor ah aan ahnay, heshiisyana aan adduunka la geli karno, xukuumadana ay ka gaabisay inay noo sheegto waxa ka dhexeeya Tanzaniya iyo Soomaaliya. Annaga waan ognahnay in bulshada Bariga Afrika lagu biirayo, marka annaga oo ololahayna wadano ayaa waxaa soo baxday in la dhaho xildhibaanad Marwe arrinkaas ayaa jirto, labadaasi kursi ayaa Soomaaliya doonayaan, kursigan waxaan rabnaa inaan u tanaasulno, ayuu gudoomiyey Abshiro wareesi u bixiye ku yiri.
Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xildhibaanadu ay aqbashay heshiiska si ay ugu hiiliso Soomaaliya, kadibna sidaas lagu soo saaray warqada kasoo baxday guddoonka. Marka heshiiskaas wuxuu ahaa aniga, Aadan Madoobe iyo xildhibaanad Marwo, meel fiican ayuuna marayay. Markii ugu dambeysay waxaan isku raacnay in xildhibaanad Marwo ay tanaasusho iyadoo Soomaaliya u heelinaysa, ayuu mar kale ku yiri hadalkiisa Cabdulaahi Abshirow. Waxaa kaloo uu yiri Marwo markay aqbashay inay tanaasusho ayaa waxaa markaa guddoonkii uu ku qasban yahay inuu warqad soo saaro oo baarlamanka adduunku uu caddeeyo inaan ka harnay tartanka. Ugu dambeyntii wuxuu fariin u diray xukuumadda Soomaaliya oo uu ka dalbaday inay markasta baarlamanka usoo gudbiso heshiisyada ay galayso si aysan mar kale u dhicin arrinta dhacday oo uu tilmaamay inay ku timid ogaan la'aan. Wixii hadda ka dambeeyay xukuumadda heshiisyada ay galayso waa inay Baarlamaanka Soomaaliya la socdaan, maxaa yeelay laba hay-ad oo kala duwan ayaanaanay. Si kastaba buuqan ayaa imaanaya xili tartankaasi ay ku guuleysatay gabar ka socota wadanka Tanzania, waxaana la ogeyn Soomaaliya inay heel garab ka heli doonto dalkaas, maadaama ay tilmaamtay inay ka sugayso taageeridda laba qorsho muhiim u ah Soomaaliya, kuwaas oo ay daneynayso in Soomaaliya ay ku guuleysato. Geesta kalena xiisad xoogan ayaa ka qaraxday magaalada Jowhar, faahfaahina ayaana laga helayaa. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in haatan xiisad xoogan ay ka taagan tahay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, taas oo ka dhalatay dhismaha golaha deegaanka degmadaas. Xiisadan ayaa timid kadib markii beelaha qaar ay ka hor yimaadeen qaabka loo wado dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar oo ay sheegeen in la duusiyo xuquuqdooda. Beelaha cabanaya ayaa waxaa ka mid ah beesha Xawaadle ee degta gobolka Shabeellada Dhexe iyo beesha Gaaljecel oo labaduba saacadii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen Jowhar. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegeen in magaalada laga dareemayo dhaqdhaqaaq xoogan, waxaana Hirshabelle ay adeegsanaysaa ciidamo si loo sii wado dhismaha golaha deegaanka oo haatan doorashadiisa ay ka socota caasimada Jowhar. Dhanka beesha Xawaadle ee Shabeellada Dhexe oo shir jaraa'id ku qabteen Jowhar waxay shaaca ka qaadeen inay iskaga baxeen dhismaha golaha deegaanka, waxayna beeshu sheegtay in la siiyey xubno aysan u qalmin. Waan diidnay inaan qaadano laba xubnood ee gudnimada ah oo Guudlaawe wax Xawaadle siiya ma ahan wax Xawaadle uu mudan yahay, mana qaadanayno annagoo ilaa 1960kii Jowhar ka soo ahayn duq magaalo. Waxaan caddeynayaa anigoo ah nabadoonka guud ee beesha Xawaadle Shabeellada Dhexe in dhismaha golaha deegaanka Jowhar ka socda wax shaqa aanu ku lahayn, ayuu yiri nabadoonka guud beesha Xawaadle ee degta Shabeellada Dhexe. Arrintan ayaa uga sii daraysa xiisada ka dhalatay dhismaha golaha deegaanka degmada Jowhar oo aad ay ugu cabanayaan inta badan beelaha dega magaalada Jowhar. Ilaa iyo haatan ma jirto wax hadal oo kasoo baxay mas-uuliyiinta maamulka, inkastoo madaxweyne Cali Guudlaawe hore u qaatay go-aan culus oo ku aadan inay wadi doonaan dhismaha golaha deegaanka ayna la dagaalami doonaan cid kasta oo ka hortimaada. Sidoo kale cabashada beelaha Gaaljecel iyo Xawaadle ayaa ku biiraya cabashooyin kale oo ay qabaan qaar ka mid ah jufooyin hoostaga beesha Abgaal oo iyaguna tilmaameen in kuraastooda la duusiiyey, qaabka ay wax uga socdaana Jowhar ay qalad tahay. Waxaana la tilmaamayaa sidoo kale tani inay imaanayso xilli arrinkan iska qabsigiisa uu khilaaf ka dhexdheliyey madaxda sare ee Hirshabelle, sida madaxweynaha ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyaha baarlamanka oo beelaha ay kala matalaan kuraastooda isku haystay iyo qaabka wax loo siiyey. Lama oga sida xaalka uu ku dambeyn doono iyo sida arrinkan ee uga gudbi doonta Hirshabelle. Horey waxaa Hirshabelle ula degay khilaaf dhanka maamulka ah oo ka dhashay dhismihii maamulkaasi, waxaana taas hoos u dhigtay horumarkii gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Somaliland iyo SSC Khaatumana mar kale ayay qarka u saaran yihiin inay dagaalamaan. Ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa mar kale dagaal qarka u saaran, sida ay sheegayaan wararka laga helayo jiida dagaalka. Xiisada labada dhinac ayaa kusii durkeysa dagaal toosa, waxaana lagu soo waramayaa inuu socdo dhaqdhaqaaq ciidan iyo diyaar garow xoogan oo laga dareemayo jidda hore. Maamulka Somaliland ayaa muddooyinkii dambe diyaarinayay abaabul ciidan iyo qorista maleeshiyaad cusub, waxaana saraakiishoodu sheegeen inay dagaal rogaal celina ku qaadayaan dhulka SSC. Ciidamada Somaliland ayaa si ba'an loogu jabiyey dagaalkii ugu dambeeyay ee labada dhinac dhexmaray 25-kii Agoosto ee sanadkan, kaas oo gebi ahaanba looga saaray dhulka SSC Khaatumo. SSC ayaana sidoo kale ku guuleysatay in aqoonsi ay ka hesho dowlada dhexe ee federaalk Soomaaliya, waxaana haatan si kumeel gaar oo 2 sana loo aqoonsaday, iyadoo la tilmaamay haddii ay soo dhammaystirto dhinacyada maamul ee looga baahan yahay in si buuxda loogu dhawaaqi doono aqoonsigeeda. Somaliland ayaana arrinkan si weyn kaga xumaatay, waxayna tilmaamtay inay si xooga kusoo cesho doonto dhulkeeda, balse dhanka SSC dadkooda ayaa tilmaamaya inay difaacan doonaan deegaankooda.
Geesta kalena, Soomaaliya ayaa ku baaqday in gargaarka bini'aadanimo loo fasaxo Gaza. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaareen culus kala duldhacday Israa'iil oo si arxandaraa ku beegsanaysa shacabka Falastiin, kadib markii ay iskugu dareen duqeyn iyo xayiraad culus oo saameyn toban ku reebtay. Yuhuudda ayaa korontada iyo biyaha ka jaratay shacabka dulman ee Falastiin, iyadoo duqeymo xoogan oo saameyn weyn ku reebtay ku garaacayaan guryaha rayidka, goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo xeryaha ay degan yihiin barakacayaasha. War ka soo baxay safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Cismaan Baaleh ayaana lagu sheegay in mowqifka Soomaaliya ee arrintan ka taagantaa magaalada Gaza oo dhacdooyin argagaxle laga soo tabinayo tan iyo 7dii Oktoobar. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay inay garab taagantahay Falastiin, go-aanka dowladan uu yahay mid lagu dhinac taagan yahay shacabka xaq u dirirka ah si ay u helaan dowlad madax bannaan oo caasimadeedu tahay Qudus. Waxaan cambaareynayna beegsiga lagu hayo dadka rayidka ah iyo barakicinta khasabka ah. Waxaan cadeynaynaa mowqifka adag ee Soomaaliya ka taagan tahay inay taageerto xaqa shacabka reer Falastiin ay u leeyihiin inay helaan dowlad madax bannaan oo caasimadeedu tahay Al Qudus Al Shariif, ayaa lagu yiri qoraalka safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Mareykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo dalal kale oo kooban oo reer galbeed ayaana Israel ku garab istaagay duqeymaha xasuuqa oo ay ku beegsanayso shacabka Falastiin ee dulman, halka wadamo aada u badan ay ka dhidhiyeen dhibaatadaas lagu hayo Falastiiniyiinta. Waa hagaagii daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa warbixin ku aadan maxaa dhex maray Israa'iil iyo Xamaas saacadii aanu kasoo gudubnay kadib markii la jaray isgaarsiinta oo idil. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaa galay toddobaadkii saddexaad oo xiriira, halkaas oo dhinacyadu weli adeegsanayaan awoodahooda. Xalay ayaa ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in weerar dhinaca dhulka ah oo ku bilowday taangiyadooda ay ku qaadeen Gaza, iyagoo sheegay inay ka gudbeen xadka Gaza. Weerarkan ayaana bilaabeen Israa'iil iyadoo digniino ka imaanaya xulafadooda ay tilmaamayaan inaysan ku degdegin. Ciidankeena iyo taangiyadeenu waxay ku sugan yihiin gudaha marinka Gaza, sidoo kalena shalay waan joognay halkaas, ayuu u sheegay wargeeska New York Times afhayeen u hadlay ciidanka Israa'iil. Balse garabka militariga Xamaas ayaa sheegeen in dagaalyahanadooda iska caabin xoog leh kala hortageen ciidamada Israa'iil. Dagaal ka dhacay laba aag oo ka tirsan waqooyiga Gaza ayay sheegeen inay ku hor istaageen ciidanka Israa'iil. Israsaaseen muddo socota ayaa sidoo kale lasoo wariyey inay dhexmartay garabka militariga ee Xamaas iyo Israa'iil. Ururka Xisbullah iyo Israa'iil ayaa iyaguna dhankooda israsaaseen ay dhexmartay. Israa'iil ayaa si rasmi u sheegtay inay bilowday duulaankii dhulka ay ciidamadeeda qorsheeyeen, laakiin dhaqdhaqaaqan ayaa ah mid u eg diyaargarow oo keliya. Warbaahinta ayaa weydiisay afhayeenka xukuumadda Israa'iil in waxa ka dhacay Gaza ay tahay bilowga duulaanka dhulka ee Israa'iil muddo ay qorsheynaysay inay ku gasho marinka Gaza, wuxuuna ku jawaabay Israa'iil waxa ay ballaarinaysaa howlgalkeeda dhulka ee marinka Gaza. Haddaba digniinta Mareykanka ee muwaadiniintiisu maxay tahay? Dowladda Mareykanka ayaa ku boorisay muwaadiniinteeda ku sugan Lubnaan inay ka baxaan dalkan xaalad amni oo aan la saadaalin karin awgeeda, ilaa iyo inta ay jiraan duulimaadyada ganacsiga ee weli la heli karo. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli ay cirka iskusii shareereyso israsaaseynta iswidaarsanayaan ciidamada Israa'iil oo dhinaca iyo kooxda Xisbullah ee Lubnaan oo dhinac kale ah. Israa'iil ayaa ciidamo iyo gawaari gaashaama soo dhoobtay xuduudda ee la wadaagta Lubnaan, waxayna samaysay qorshe ay ku daadgureynayso tobanaan kun oo rayida oo ku sugan deegaanada u dhadhow. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaana bayaan ay soo saarta ku sheegtay in muwaadiniintooda ku sugan Lubnaan ay kasoo baxaan dalka inta aysan joogsan duulimaadyada caadiga. Bayaankan oo lagu soo qoray barta X ee Twitter hore loo oran jiray ayaana u qornaa si adag: dowladda Mareykanka ma damaanad qaadi karto inay daadgureyso muwaadiniinteeda iyo xubnaha qoysaskooda haddii ay dhacdo dhibaato, iyadoona xustay in waqtigan ugu wanaagsan ee la bixi karo ay tahay haatan, waa sida lagu sheegayo qoraalkaas. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir Cabdulahiin ayaa sheegay in Tehraan ay taageerayso xaal kasta oo siyaasadeed oo horseedi kara in si degdega loo joojiyo waxa uu ugu yeeray dambiyada ka dhanka ah bini'aadanimada iyo xasuuqa Gaza. Dhanka qaraarka Qaramada Midoobay ee xabad joojintana markaanu milicsano, Israel ayaa si carale u diiday Qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobay oo ku baaqay xabad joojin bini'aadnimo oo laga sameeyo Gaza, iyadoo wacad ku martay inay sii wadi doonto isdifaacidda. Golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaana si aqlabiyad leh ugu baaqay xabad joojin degdeg ah oo bini'aadnimo oo dhexmartay Israel iyo Xamaas. Safiirka Israel ee Qaramada Midoobay ayaana sheegay in Qaramada Midoobay aysan hadda helin xitaa hal nuqul oo sharci ah ama muhiimad u leh qaraarkan oo ay soo bandhigtay Urdun oo ka wakiila wadamada Carabta. Waxa uu sidoo kale dhaleeceynayaa dhammaan falalka rabshadaha wata ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta iyo rayidka. Safiirka Israel ee Urdun ayaa tilmaamay inay maalin madow u tahay Qaramada Midoobay iyo bini'aadamka, isagoo wacad ku maray in dalkiisu uu adeegsan doono qaab kasta oo uu kula dagaalamo Xamaas. Afhayeenka amniga qaranka Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanku uu taageeri doono joojinta dagaalkan si loo caawiyo la haystayaashii in loo ogolaado gargaar dheeraada. Aqalka Cad ayaana wax hadal ah kasoo saarin warka kasoo baxay ciidanka difaaca Israel ee ku aadan in Israel ay ballaarinayso howlgalkeeda dhulka ee Gaza. Dhankooda, hay-adaha xuquuqda aadanahana waxa ay ka digayaan dhibaato horleh. Amnesty International iyo hay-ado kale oo badan ayaana sheegeen in dadka rayidka ee Gaza ay la kulmayaan khatar aan hore loo arag kadib markii Israel ay jartay dhammaan hababka isgaarsiinta marka loo eego xoojinta duqeymaha iyo ballaarinta howlgallada military. Amnesty ayaana ugu baaqday Israel inay si degdeg ah u joojiso weerarada aan loo meeldayin ee sababay dhimashada iyo dhaawaca kumanaan rayida oo ay ku jiraan in ka badan 3000 oo caruura. Ururka xuquuqul insaanka ayaana sidoo kale ugu baaqay baahida loo qabo in si degdeg ah dib loogu soo celiyo internetka iyo kaabayaasha isgaarsiinta si kooxaha samata bixintu ay u daaweeyaan oo ay u daabulaan kuwa dhaawaca ah. Guud ahaan daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ugu soo xirmaya janalkan ee ka hela xoogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidaada halka hoosan ugu reeb muuqaalka, lasii wadaaga asxaabtaada, laagtaada waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib u kulmi doonana, waxaa idin leenahay nabadgelyo.